صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب التفسير، tafsiirka kitaabkiisii weeye. Bal waxaa halkan nooga bilaabmaya biidnillaahi habeenkan waxaweyan kitaabu tafsiir oo dee kutubtan marka la eego kitaab kulansadee kuwa ugu dhaadheerba kaba mid ah. Kolley tafsiirkuna suuradaha qur-aanka qaybo badan oo ka mid ah alfaada ay iyagu dee bal matalan suuraddaasi ay kulansatay oo uu macnaynayo waa jiraan. Axaadiis iyaduna kolley calaaqa uun la leh macaanidan iyo meelaha wixii yimi oo waxa weeyaan taasuu keenayaana way jiraan. Suuradaha qaarkood wuxuu ku kaaftoomi doonaa haddii la yidhaaho mufradaadka uu fasiraya ayuu ku kaaftoomi doonaa, waa suuradaha qaarkood. Kuwana dee axaadiidku aan soo maray kuwa ay dambeeyaan oo calaaqa uun suuraddan iyo mowduuca suuradda laba leh ayuu keeni doonaa, san caawba arki doono. Lafdiga tafsiirna dee waa imaka la eego fasara masdarkeedii weeye, fasara oo shidan masdarkeedii. Waxaana lafdiga asalkiisu iyo waa caddayn iyo bayaan, oo xagga luqada sida shaarixuba inoo soo naqlinayo sulaasina waa la isticmaalaa, rubaacina waa la isticmaalaa. Oo fasartu shay-a afsuruhu oon siinta damino fasran, oo markaa ah sulaasiyo wixii waan caddeeyey, waan caddeeyin weye. Wa fasartuhu ufasiruhu tafsiiranna waa marka adigu shay aada caddayso, lafdi la isticmaalo ama sulaasigiisa ha noqoto ama rubaacigiisa ha noqoto. Waxaana uu leeyahay imanka halkan shaarixu dee fawaaidda uu inoo dhiganayo waxaa kaba mid ah asalka hore lafdigan alfasri oo imika halkan bimacna albayaan aan idhi asalkiisa hore wuxuu leeyahay waa nadaru dabiibi ila almaai liyacrifa alcila. Ruuxii dhakhtarka ahaa oo biyo kaadidiibu uga jeeda eega si uu bal cilada ruuxan xanuunsanayo ciladiisa uba garto, taas baa asalka hore kelimada fasri ay tahay. Laakiin imika waa caddayn oo dee kelimaadkii ama macnihii aayaddu ay lahayd, cibaaradu ay lahayd ayaa la caddaynayaa, tan baa tafsiir ku yahay. Xagga marka laga tafsiir iyo taawiil, waayo kutubta mufasiriinta ama aimada tafsiirka barhkood ayaa markay aayaddii fasirayaan baaba dee dhiganayaan alqowlu fii ta'wiili qowli illaahi tacaala, oo ta'wiilkii ilaahay qowlkiisaas macnaa tafsiir bay u isticmaaleen. Markaa tafsiir iyo ta'wiil ma mid keliya mise laba macnay kala yihiin? Aimada qaarkood haddii la yidhaha tafsiir iyo tafsiirul aaya, haddii ta'wiilul aaya la yidhaha macno keliya ka wada dhigaan, waa isla midunbay kaba dhigaan. Abu Cubayde iyo qolooyin kalea kaba mida. Barhkood waxay idhahaan tafsiir marka ay noqoto waa bayaanulmuraadi bilafdi, lafdiga markay noqoto lafdigan wixii looga jeeday caddayntii. Amaa ta'wiilku waa macnihii loo jeeday oo mid waa lafdiga fasiritaankiisii, midna waa macnihii maqsuudkaa caddayntiisii ayaaba ta'wiilku yahay. Bal aqwaalo kalena way yidhaaheen. Kitaabu tafsiir alraxmaan araxiim ama ismaani min araxmaan, de bismi illahi araxmaan araxiim iyo waa tan faatixada uu inooguba bilaabayo alraxmaan araxiimna ay kulansatay. Dee bisinkuna waa aayaddaas, ama ha la yidhaaho faatixaday ka mid tahay, ama waa aayad waxa weeyaan fasli loola yimaado suurad kastaba madaxooda imanaysa ha laba yidhaahee, dee labada ismi way kulansatay. Marka haddaan eegnoon ka xikaayono si lafdigani uu ahaa hadduu bisinka ku sugan yahay iyo hadduu aayadda dee alxamd aayadda labaad ee suuratulfaatixa ama aayadda saddexaad markaan bisinka tirina uu kuba sugan yahayba, xarakadeedii aan ka xikaayoonno dee kasray ahayd oo alraxmaan araxiim.
Walow dee haddaan imaka aan iska goosanno nidha Alraxmaan araxiimu ismaani min araxma, on dee markaa mubtadiya khabar kaba dhigano. Markaa lafdigan ama magacan Alraxmaan iyo Alraxiim labadooduba waa ismi ismaani min alraxmati, waxay ka soo jeedaan waa naxariis, oo dee iyaga halkii laga soo ishtiqaaqoodii iyo meeshii laga soo dhambashay baa alraxma ah, waa naxariis. Markay noqoto waxa weeyaan khalqigna naxariistiisa waa naqaana, Ilaahayna waa sifo uu leeyahay subxaana wa tacaala, oo dee waxa weeyaan isaga uu leeyahay oo raxmaddaas khalqiga oo dhanba ugu naxariistay taasba ah. Haddaba Alraxmaan araxiim ismaani min alraxmati, labada ismiba waxay laga soo jeexay, laga soo dhambashay lafdiga alraxma ayaa laga soo dhambashay ama laga soo dee taasaa ishtiqaaqoodu yahay labadan. Marka wuxuu yihi alraxiimu waalraaximu bimacnan waaxid kaalcaliimi waalcaalim. Xagga macnahooda bal labadooduba dee lafdiga alraxma kaba soo jeedeen. Ilaahay marka sifadiisa ay tahayna waa sifa uu leeyahay ee waxba imaka se halkan ama sharaxa inoogu sugan ama dad kaloo shuraaxa iyo aimo kaloo aimadii ay soo qaadaan oo ay kaba dhigaan macno majaas inuu yahay, macno majaasiyo taa ma odhanayno, oo dee sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala maaha majaaz ee waa shay xaqiiqo ah weeye. Sideedii baan kuba sugaynaa inagoon takyiif iyo tamthiil u yeelin, inagoon dee tacdiil iyo bal matalan dee taasna aan loolaba iman, sideedii baa loo sugaya. Waa sifo Rabbi leeyahay oo dee jalaalkiisa iyo jamaalkiisa isaga u laa'iqa, aynaan kayfiyeynahayn, laakiin aynaanna meeshii kaba saarahayn oo aynaan tacdiilinahayn. Bal taas bay tahay oo waa dee sifadaa Rabbi subxaana wa tacaala, waa ka Araxmaan iyo Raxiimba ku sifoobay magacyadiisa ay yihiin. Xagga marka la eego lafdigan macnahooda oo taasin Alraxiim iyo Alraxmaan, ee waxaaba markaa in adigu ay tahay oo Alraxmaanna say kuba fasiraan waa Ilaahay subxaana wa tacaala jalaa'ila nicam iyo usuusheeda khalqiga naxariistaa guud ugu dee naxariisanayay. Raxiimna waaba dee daqaa'iqda nicamtiyo kaa uguba naxariisanayo, waa kan amase Araxmaan addunya waalaakhira, oo adduun iyo aakhiraba dadka waa u naxariisaa. Ama Raxiim oo kale, wa kaana bilmu'miniina raxiiman, raxmada khaas uu leeyahay oo taa mu'miniinta ugu naxariisanaya, midna waa raxmada caam ahaan ee cid kastaba wada gaadhay si adduunye markaa laguba sugan yahay. Marka Alraxiim waraxiimu bimacna waaxid, imaamka wuxuu leeyahay Bukhaari lafdigan Alraxiim iyo lafdiga kale Alraaxim macno keliya isku leeyihiin, waa isla miduun, waa kii naxariisanayay uun. Waxay la mid yihiinna kalcaliimi waalcaalim, alcaliim iyo alcaalim ayay laba mid yihiin. Marka haddaan eegno asl almacnaa dee haah, laakiin haddii la eego siiqadan Alraxiim oo kale iyo Alcaliim iyo dee waa siiqa ay mubaalaqa kuba sugan tahay, ay kuba sugan tahayoo macno ka zaa'idsan intii raaxim ama caalim uu lahaa ayuu Alcaliim iyo Alraxiim uu leeyahay. Waa macno ka siyaadsanoo siiqadan ayaa waxay keenaysaa dee waa min siiq almubaalaqa, macno ka badan intii uu macnahan marka la eego alfaacil uu keenayay ayay keenaysaa. Laakiin asalka macnaha markaan eegno dee waaba taas, se lafdi markaan eegno sidan siiqada aan eegno kolley macnaha Alraxiim kuba sugan ama macnaha Alcalim ku sugan ayaa ka xeel dheer kana siyaadsan macnaha Alraaxim iyo Alcaalim kuba sugan. Baabu maa jaa fi faatixati alkitaabi, wixii kuba yimi faatixada qur'aanka lagu bilowdo iyo suuraddan salaadana aynu salaad kastaba kuba aqriyno, ragcad kasta kuba aqrino, bal wixii kuba yimi ku soo arooray ee ama fadli ah ama dee macno ah, labadaba fadliga ay leedahay iyo macnaha ay leedahay dee qaybo kaba midi, taas buu baabkeedii yahay. Oo bal waxaan leenahay wixii kuba yimi fadli iyo macnaba waynoo kulansanaysaa, wixii suuraddaa kuba yimi ayuu baabkeedii yahay. Wa sumiyat waxaa lagu magacaabay faatixadu Umma alkitaabi, Umma alkitaab baa lagu magacaabay. Macnaa magacyadeeda waxaa kaba mida Umma alkitaab iyo Umma alqur'aan iyo magacyadeeday kaba mid yihiin. Maxaa loogu magacaabay Ummulkitaab? Dee lafdiga umna waa shayga wixii mabda iyo bilow isagauba ahaa, oo waa tan ummu shay waa ibtidaahu wa asl, waa shayga asalkiisiiyo wixii asal u ahaaba weeye.
Ee maxaa loo yidhi? Isagaa imaamku inoo fasirayo, wuxuu yidhi annahu, kolley waa tacliil imaka halkan laamtii baan iskaba qadaranaynaa, liannahu yubda-u waa lagu bilowdaayo bikitaabatiha qoraalkeeda filmasaaxif, musxafkii haddii la qorayo iyadaa ugu horeysa, kitaabka qur-aanka iyadaa ugu horeysa, waa bilow. Shayga bilowgiisiiyo waxa asal u ana waa taa dee ummi lagaba cabiro. Wayubda-u waana la bilaabayaayo biqiraa'atiha fi salaati, waa tan ragcad kasta aan kusoo celcelinayno. Intaan suuradda kale la aqrin iyadiibaa la aqriyayaa, intaan suurad kale la aqrin ama waa lagu kaaftoomaya ama waa laga horreysiinayaayo. Xagga qiraa'adii salaadana iyada ayaa lagu bilaabayaa oo lagu horreysiinayaayo. Saas baa umulkitaab looba yidhi. Adigu magacyadeeda ay kaba mid tahay suuratulfaatixana waa la yidhaah, magacyo kaloo kala duwan oo halkana jamaaca qayb uu kaba soo naqlinayo sida Alkansiya, Alwaafiya, Ashaafiya, Alkaafiya, Suurat Alxamd iyo magacyo kalena way leedahay oo kolley isaguna halkan uu sheekhu tilmaamay. In Suyuudina kitaabkiisa Itqaan intaa in ka badanba uu soo naqliyo, walow dee marka la eego meelo qaarkood nuskhooyinka qaarkood iyo nuskhada Itmaamu Diraaye nuskhooyinka qaarkood uu dhacay halka Alwaafiya bedelkeedu Alwaaqiya oo laakiin tasxiif ah ee Alwaafiya oo ay leedahay dee macnihii qur-aankii ayay kulansanaysaa, dhammaysanaysaa, oo sidan baa Alwaafiya loo yidhi. Bal taas baa loo yidhi oo iminka faa'iidadaasu inoo sheegay. Waxaa kaloo laba yidhi Umulqur'aan waxaa loo yidhi macaanidii qur-aanka ku sugnayd bay kulansanaysaa. Hadday tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantii iyo hanihii, waa tan inteeda hore inooguba sugan. Hadday tahay waxa weeye dee atacabud bilamri wannahyi, waata iyada inooguba suganoo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinba. Hadday noqoto macaadkii iyo aakhire iyo baljazaheedna, maaliki yowmiddiin ayaaba kuba sugan. Hadday noqoto qasastii qur-aanku kulansaday iyo bal umuuraha iyaduba wacdi iyo waciid xambaarsanna, waa tan kuba sugan dee siraad aladiina ancamta calayhim iyo hayri almaqduubi calayhim waladaaliin oo kaleo. Markaa macaanidii qur-aanku lahaa ayay si guud uba kulansatay oo san baaba loo yidhi Umulqur'aan iyo Umulkitaab iyo looba yidhi. Kolley sheekhuna halkan waa tilmaamay, waxaana si fiican u yar tafsiiliya masaladaas Suyuudi oo kale kitaabkiisan waxa weeyaan balaaqada uu ku nadmiyey talkhiiska, uu kuba nadmiyey sharxa talkhiis, halka ugu dambaysa markuu baraacooyinka kaba hadlayo ayuu si fiican kolley masalada iyo tan ama usuuradan iyo tan uba soo dhigta raximahullahu tacaala kitaabkiisaas. Bal macaanidan taasna waaba loo yidhi Umulqur'aan, waa umuurihii qur-aankii oo dhan oo ay kulansatay iyadu. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Shucbata qaala xadathanii Khubayb bna Cabdiraxmaan, waxaan ka tegey. Wadiinu aljazaau fi lkhayri washar. Addiin lafdiga de maaliki yowmiddiin waa ta alfaadii buu inoo fasirayaa, waana tan aan leenahay fadliga ay leedahay iyo tafsiirka ay leedahay. Macnahan maa jaaa fi faatixati alkitaab uu ka acamsan yahay ama uu inoo wada shamlinaya. Yaanu dee kitaabkii inay kitaab tafsiir marka hore oo kelimo kelimo fasirayo, aayad aayad fasirayo, sababu nuzuul ka hadlayo sida kutubtii tafsiirka ma aha, waa kitaab xadiide. Lafdigii markaa maaliki yowmiddiin ayaa wuxuu leeyahay addiin aljaza waa abaalmarinta fi lkhayri washar, khayr iyo sharba abaalmarinta la yska abaalmariya addiin la yidhaaha. Marka haddaan idhaahno maaliki yowmiddiin ama maliki yowmiddiin, maalintaa la is abaalmarinayo ee wanaaggii la sameeyey dadkii jannaa lagu abaalmarinaya, xumaantii la sameeyey iyadana cadaab iyo ciqaab baa lagaga abaalmarinaya. Maalintaa Ilaahay subxaana watacaala lahaa weeye milkeeyeyba ama maaligeeda ahaa. Oo markaa addiin aljazaa fi lkhayri washar kamaa tadiinu tudaan. Kolley axaadiisna way ku timi dee, waana mathal carbeed oo lafdigan dee jazaa buu imaka tilmaamaya, oo kamaa tadiinu sidaad kolba wax ku abaalmarisee dadka kulaba dhaqanto ayaa tudaanu adigana lagula dhaqmaya, lagu abaalmarinaya. Waxaad adku samaysan unbaa dee wax lamida lagugu samayn. Kamaa tadiinu tudaanu. Sheekhuna alfaado ama axaadiis saa kuba timi uu masaadirteediiyo sheegaya bal duruqdeeda iyo waxay darajadeedu tahay buu dhiganaya. Dee xagga kalena waa mathal iska carbeed oo mathal dee shuhuroobay wooye. Wa qaala Mujaahidun biddiini bilxisaabi madiiniina muxaasabiina.
Oo lafdigan imika maaliki yowmiddiin waa taa aljazaa buu ku fasiray. Macno kaloo addiin ay lagu fasiro ayuu sheekhu soo dhigtay, oo ah in addiin ay tahay alxisaab. Kolleyna waa laba lafdi oo isku dhow, oo dee waxaa jamcinaya xisaabtii maxaa ka dhalanaya, xisaabta la isxisaabinayo jazihii iyo abaalmarintiibaa kaba dhalanaysa. Kalaa bal tukadibuuna biddiin oo ah bilxisaab. Madiiniinana falowlaa in kuntum hayra madiiniina, oo haddaa aad ahaan lahaydeenba kuwa aan la xisaabin ahayn, waxa weeye oo madiiniinana waa muxaasabiina. Marka lafdiga addiin aljazana waa u yimaada, alxisaabna waa u yimaada, laakiin labada qowl waa laba qowl oo imika tafsiirkana yimi, suuraddaba lagu fasiray, xataa faatixada dee meelaha kale aan tilmaanayna waa taa macnaha laguma fasiray. Laakiin labada qowl maxaa inoo jamcinaya? Jazana wuxuu ka dhalanaya xisaabtii buu kaba dhalanaya. Marka in yowm alxisaab lagu magacaabo iyo in yowm aljaza maaliki yowmiddiin ama yowmuddiin lagu magacaaba waa dee macno inoo waa isla miduunoo xisaabta la isxisaabiyo waxaa ka ratibmaya in la is abaalmariyo, saba aljaza iyo alxisaabiyatan. Xadaثna musadadu qaala xadaثna Yaxya can Shucbata qaala xadathanii Khubayb bnu Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasimi can Abi Saciid bni lmucalla qaala anahu qaal. Sanadka inta hore oo dhan baynu soo maray Khubayb bnu Cabdiraxmaan iyo Xafs bnu Caasim bni Cumar bn Khadaab iyo Xafsahana taabicigii, laakiin saxaabiga ayaynaan hore u soo marin, Abu Saciid ibn Almucalla. Waa nin ansaara weeye saxaabigani, oo waxa weeyaan oo dee reer Madiine ah kaas weeyaan saxaabigani. Bukhaarina xadiidkan keliyuu ku leeyahay, sashaarix baa inoo faa'iideynayo xadiidkan mooyaane, dee haddii uu soo celiyena waa xadiidkii uune. Bukhaari xadiidkan unbuu ku leeyahay, xadiid kale kuma laha Abu Saciid ibn Almucalla. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas, waana saxaabi ansaara nidho reer Madiina, wuxuu yihi: kuntu waxaana usallii mid tukanaya filmasjidi, masjidkan ku tukanaya, waa masjidkii rasuulka Ilaahay Madiina. Fadacaanii uu ii yeedhay, waxaa ii yeedhay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay. Falam ujib, maan jawaabin, oo macnaa salaaddii buu ku jiray, dee salaad buu ku jirayoo markaa rasuulka Ilaahay markuu ii yeedhay waan maqlayay dhawaaqiisa iyo yeedhidiisii, maan jawaabin oo dee maan odhan labeyka iyo wax la midoo alfaadii ijaabada. Markii uu salaaddii dhammaystay ayuu rasuulka Ilaahay u yimi. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, innii kuntu usallii, anigu waxaan ahaa mid tukanaya markaadii yeedhay, sidaasaan kugu jawaabi waayey. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: alam yaqul illaahu, Ilaahay miyaanu odhan, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum? Dadka mu'miniinta ah oo istajiibuu ajiiba, siintu maaha dalab iyo taa ma faa'iideynayso, ee waa dee taas asalkii ficilkun, ajiiba lilaahi Ilaahay iyo walirasuuli rasuulka ajiiba, idaa dacaakum hadduu idin yeedho markaaba ajiiba, miyaan Ilaahay odhan? Oo dee bal markaa walow isagu xaaladan khaaska ee uu kuba jiray uu isagu u arkay dee inay mala xaaladaas aanay ku jirin, rasuulka Ilaahay cumuum ahaan buu yidhi oo Ilaahay miyaanu saa odhan, maxaad ii ajiibi weyday markan kuuba yeedhay? Taas buu kuba yidhi. Kolle xadiidkuna iyada in marka la eego dee istijaabada in khalqiga kale marka ay noqoto, dee ajiibitaankiisii la ajiibaya ruuxa salaadiisii uu kaba burinaya, laakiin markay rasuulka noqoto salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo amarkani jiro, amarkan Ilaahay subxaana wa tacaala amri jiro, waana kan rasuulka Ilaahay san kolle xadiid kaloo malaa Ubay ibnu Kacabna sani way kaba dhacday. Waxay dee ijaabadii rasuulka Ilaahay horta waxay noqonaysaa wax dee faradbo ruux hadduu ka tago uu ku caasi markaas ama uu kuba dambaabayo. Waana qowlka Shaaficiyada oo kale marka la eego inay taas haddii rasuulkii Ilaahay tahay dee waa waqtigiisii uun ijaabadu inay laasim noqonayso, salaadba ha kuba jiro. Marka iyaga agtoodaa khilaaf jira, bal laasim haba noqoto markaa haw jawaaba ruuxii salaadii miyay ku buraysaa mise ijaabada rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh amarkanaa jire iyada hadduu ruuxu yidhaha labeyk ama uu la hadlo salaaddii kuma burayso. Bal taa khilaafa iyaga xagga madhabeed jira. Ee kolley malaa Maalikiyadna qowl saa ku dhowey waa jiraayo ijaabadu inay fardi tahay oo dee ruuxina uu ku markaa uu noqonayo ruux caasiya hadduu rasuulka Ilaahay ajiibi waayo isagoo u yeedhay salaadiisiina dee isagoo kuba jirana waajiibayo. Waana lafdiga xadiidkiiyo daahirkiisa suu inoo faa'iideynayo.
Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi rasuulkii Ilaahay: low callimannaka, wallaahi baan ku dhaartee waxaan ku barayaa suuratan suurad hiya acdamu suwari fi lqur'aani, suuradaha qur-aanka ta ugu weyn ah, oo suuradta ugu weyn suuradaha qur-aanka ayaan ku barayaa taas. Qabla an takhruja min almasjidi, intaanad masaajidka ka bixin, masjidka kaba bixin, suurad qur-aanka suuradihiisa ta ugu weyn ayaan ku bari. Waa qur-aanka suuradihiisii oo dhan. Xadiid baa waxaa kuba yimi, ma jeceshay inaan ku baro, waa xadiidkiisa un ama xadiidka suurad aan Towraad iyo Injiil iyo Sabuurkiiyo Furqaantoona mid laba midi aanay kuba soo degin, taas ayaan ku barayaa taa. Markaasaa wuxuu ihi uma akhada biyaddi, rasuulka Ilaahay baa gacantayda qabtay, waanay socdaan. Falamaa araada, markuu doonay an yakhruja, masaajkii inuu kaba baxo, gacantiina wuu hayaa, ayaan qultu lahu ku idhi: alam taqul, miyaanad odhan, low callimannaka suuratan hiya acdamu suuratin fi lqur'aan, waxaan ku barayaa suurad ah suuradaha qur-aanka ta ugu weyn, miyaanadii odhan? Dee waanay baxayaan markaa, intaanad masaajidka aanad ka bixin buu ku yidhi. Qaala, markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa suurada faatixada, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin suuradaasi. Hiyo sabcu lmathaaniya, toddobadan la soo celceliyo, waa toddobada aayadood ee soo noqnoqonaya, ragcad kastaba ku soo noqnoqonaya, taaba weeye. Waalqur'aanu alcadiimu aladii uutiitu, xadiidka sidaasoo kale Anfaal buu ugu soo celin doona, waxaan u jeedaa Xijri ayuu kuba soo celin doonaa. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim, halkaas buu haddana kuba keeni doonaayo. Haddaba toddobadan aayadood ee la soo celcelinayo ee fadligaa siyaadada a leh iyo qur-aanka weyne laysiiyeyba waaba suuradda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, taaba wey. Bal markaa horta xadiidka tayada inooguma sugan waa dee xagga ijaabada rasuulka Ilaahay, dee waqtigiisin baanay ahayd ay kuba ekayde iyo xukumkeeda, xataa ruux hadduu salaad ku jiray inuu ajiibayo, taa waa ta aynu soo maray. Xagga arrintan kale oo ah inay qur-aanka suuradihiisa ta ugu weynba ay tay, yaani dee haba yaraato, suurad koobanba haba noqoto, aayaadkeedu kuwaa toddobadaaba haba noqdeene, waxay dee taasnayna faa'iideyneysaa ama aan ka qaadanaynaa inay dee qur-aanku isagoo kalaamkii Ilaahay wada ah haddana isagii kala dee fadli badan yahay. Waa kalaamkii Ilaahay dhammaanba, haddaad aqrido xarafkaad aqridaba dee 10 xasanaa lagaga qoraya. Rasuulka Ilaahayna yihi: laa aqulu aliflaamim xarf. Aliflaamim waa ruux hadduu yidhaaho maaha xaraf keliya, saddex xarafay tahay, alif iyo laam iyo mim. Qur-aanku taa wuu kaba siman yahay, salaadii buu kaba siman yahay, laakiin haddana xagga fadliga dee waa kala fadli badan yahay kalaamkii Ilaahay isagoo wada ah. Dee xadiidka tani waa inooguba sugan yahay. Culimada qaarkood baa laga soo naqliyey inay jaanibka in ay yidhaaheen dee waa kalaamkii Ilaahay oo kol hadduu kalaamkii Ilaahay yahay darajo keligii ku wada sugan yahayoo wax dee marka kaa la yidhaha uu fadli badan mayo kale waa ka nuqsaansan yahay la yidhaha maaha, oo arrinkan wuxuu noqonayaa waa ajriga badan ee laga helayo. Laakiin dee axaadiisi kanun aan ahaynba way nooguba timi tafdiilka qur-aanka, matalan aayaadkiisa qaarkood iyo suuradihiisa qaarkood ee barhkood ay kaba fadli badan yihiin iyadoo kalaamkii Ilaahay wada yihiin. Oo arrinta kale bal waxa weeyaan waa bal taas xadiidka tayada inooguma sugan intaaba weeye. Xagga marka la eego in sabca almathaanina waa taa dee marka suuradda faatixada rasuulka Ilaahi baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh inooguma fasiray. Ibnu Cabaas yaa laga soo naqliyaa inay asabca almathaaniya toddobadan suuradood qur-aanka ugu dhaadheer ay yihiin, oo markaan Acraaf soo gaadhno ay lix noqonayso. Dee markaa Tooba iyo Anfaaloo la yskuma daray ama Tooba ama Yunus intaba waa yidhaaheenbe inay taa toddobaadna noqonaysa. Laakiin waa kan xadiidkan dee marfuuca rasuulka Ilaahay xaggiisa inoogaba sugan ee saxiixii macnaha kuba yimi oo bal markaa waxaan leenahay asabca almathaani rasuulka Ilaahay baa fasiray. Kol hadduu isagu inoo fasirayna tafsiir kale imikama doondoonayno ee waa taas oo waxa weeyaan waa suuraddii faatixada. Bal markaa taas weeye waa umuuraha bal xadiidka inooguba sugan wax kaba mid ah. Dee kolley fawaa'idu intaas way kaba badnaanaysaa. Baabu hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Suuraddii faatixada dee si guud fadligeeda guud ay leedahay waa ta aan soo aragno xadiidkan imika Abu Saciid ibn Lmucalla ayaan iyada waxa weeye aan kuba aragnay. Bal Tafsiirkeedii taasi waa fadli bay ahayd. Marka la eega addiin oo inoo horeysayna waa tafsiir bay ahayd, lafdiga addiin uu inoo fasiray. Iminka halkanna aayaddan uguba dambaysa macnaheedii ayuu baabkan u dhigtay, oo baabu hayri lmaqduubi calayhim wala addaaliin ayuu baabkeedii yahay. Oo wuxuu yihi: xadathana Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Sumayin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaaho hayri lmaqduubi calayhim wala addaaliin, intaa uu yidhaaho, imaamna uu yahay oo dad idinkuna aa ku daba tukanaysaan, faquuluu aamiin, aamiin dhaha. Oo iyadu qur'aanka ka mid ma aha. Rasuulka Ilaahay waa kan ina amray, waanu odhan jiray, waana laga maqli jiray isagoo ku dhawaaqaya. Bal taasba in fadli weynna waa tan leh. Macnaheeduna siday culimmadu yidhaahaan waa allaahuma stajib, ilaahu ducada nagaba aqbal. Faman waafaqa, ruuxu waafaqo, qowluhu qowlkiisa qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda uu waafaqo, gufira lahu maa taqadama min dembi. Macnaa malaa'igtuna aamiin bay odhanayaan markaas waqtigaa imaamku halkaas soo gaadho, ee isaguna dee waa aaminsanaya, imaamkuna wuu odhanayaa. Haddaba ruuxa isku dhacaan ee xagga markay iswaafaqaan qowlka malaa'igtu aamiin ay odhanaysa iyo qowlkiisa uu aamiin odhanayo, dembigiisii horaa la dhaafaa. Waa fadli aada u weyn, kolleyna waa dee dunuubtaa sakaa'irta xaqa Ilaahay kuba tacalluqsan. Bal tani waa xadiid halkaa kuba yimi. Xagga tafsiirka nuga jeeday lafdiga tafsiirka, Axmed iyo waxay wariyeenba iyo Ibnu Xibbaan iyo inuu rasuulka Ilaahay fasiray lafdiganoo almaqduubu calayhim alyahuud uu yidhi, waladaaliina annasaara, oo kuwan loo cadhooday, oo waxa weeyaan dee nagu hanuuni dadka adigu aad u nicmaysay, jidkoodii nagu hanuuni, waa dadka aad u nicmaysabaa ka horreeyey, kuwaasoon ahayn kuwii iyaga loo cadhooday iyo kuwii hallowsanaa aan ahayn oo iyagu. Marka almaqduubu calayhim waxaa xadiidkaa kuba yimi inuu waxa weeyaan yahuud ay yihiin kuwan loo cadhooday, fabaa-u biqadabin calaa qadab iyo dee balotaastim. Addaaliinna ay yihiin nasaara, oo iyagu waxa weeye kuwa dee iyaguna lumay ee hallaabay, oo kuwa hore iyagu waa kuwa dee iyagoo wixiiba garanaya taas iyagu haddana ka tegay xaqii oo looba cadhooday. Kuwa nasaarana dee kuwa iyagoo badanoo kamidii iyagoo xaqdoona ayay lumeen sidaa ruhbaantoodiiyo taasoo kale. Haddaba in almaqduubi calayhimna waxaa tafsiirka u yimi inay yahuud yihiin, addaaliinna waxa u yimi tafsiirka inay yihiin nasaaro, oo iyagu waa tafsiir ahaan. Ama xadiidkani waa lafdigan aamiinan qur-aanka kaba aan ka mid ahayn, laakiin salaada dhexdeeda markaa uu ruuxu faatixada aqriya uu odhanayo, imaam hadduu yahayna ma'muumiintii markuu halkaas soo gaadhan ay odhanayaan, waa fadliga uu leeyahay. Xadiidkana hore iyada jaanibkaa salaad ugu soo maray. Suurat lbaqara, faatixadii baan kaba baxnay. Suurat lbaqara, baabu qowli llaahi tacaala: wacallama Aadama alasmaaa kullaha. Suuraddu dee waa suurad dheer. Kolley baabkan markan kaga baxnana baabu inoo keenayo mufradaad suuradda dee kala duwan oo mufradaad suuraddan kuba yimi ayuu keeni doonaa, isagoo macnaynaya sheekhu raximah llahu tacaala. Waa baabka kan ku xiga emaka kan halkan xadiid iyo aayad ayaa inoo imanaya, horena aynu waxa weeyaan dee maye uu iman doonana isagoo intan kaba dheer mar kale inoo iman doonaan. Oo wuxuu baabkii u yahay Ilaahay qowlkiisu yihi: wacallama, uu baray, Aadama, nebi Aadam, al asmaaa, magacyadiibuu baray, kullaha, waa ashyaadoo dhanba asmaadood, ama waxay dee taas buu baray, oo ama asmaa al ajnaas iyo waxaa dhulka kuba sugan magacyadii, ama shay kastaba magacii buu baray Rabbi. Waana markaa Ilaahay subxaana watacaala abuuray, malaa'igtuna ay dee horteed sii yidhaaheen: ma waxaad dhulka geynaysa ood ku abuuraysaaba ood dhulka yeelaysaaba, khaliifana ugaba dhigaysaa cid fasahaadiso? Oo Rabbi yidhi: waxaydaan ogeyn baan ogahay. De markii isagii ruuxdii la geliyey ayuu asmaadanna baray. Waa taa qisadu ay nooguba timi, suuradda ay nooguba timi. Ba markaasi waa halkan iyo dee aayaadkii laba socday. Bal in waxa weeye xadiid dheer oo qeybun kulansaday asmaadii iyo tafsiirkeediiyo waxaa la barayna inooguma soo socdo, laakiin waa xadiid ay kuba soo aroortay nebi Aadam Ilaahay asmaada inuu baray ay kuba timi ayuu sheekhu keenayaa, isagoo dee mar kale xadiidkaa keeni doona.
Xadaثna Muslim bnu Ibrahim qaala xadaثna Hishaamu qaala xadaثna Qataada can Anasi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Hishaamku waa Hishaam Dastawaayi, inta kalena waa garanaysaa, made isagana waan garanaynaaye, laakiin dee Hishaamyo kalena meesha way geli karaan. Wa qaala lii khaliifatu xadaثna Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaثna Saciidu can Qataadata can Anasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal xadii dabadeed waa kanoo dee ahayd macna taxwiil iyo sanad kale u wareegayo, sanad kale u wareegay. Cibaaradan waqaala lii khaliifatuna horeynu ugu joogsanay, aynu uba soo maray. Waqaala lii khaliifatu, Saciidkana waa Saciid ibnu Abi Caruubo oo imika Hishaam iyo imika xadiidkii Qataada halkana dee labadii sanad ay kuba kulmeen. Hishaam Adastawaa iyo Saciid ibnu Abi Caruuba ayaa simanoo labaduba xadiidka Qataaday ka maqleen. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: yajtamicu lmu'minuuna, mu'miniintii ayaa isu imanaya, kulmaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Ujeeddada marka dadka la soo saaro ee muddana la daayo ee de aan markaa xisaabtii aanay bilaabmin, meeshaasna lagu raago, dee taagnida badan iyona dhib badan ay kaba timaado, dadka qaarkoodna cadceedda marka lagu soo dhoweeyo, bal ciddii aan dee markaa harhka carshiga aan harhsan inta lagu soo dhoweeyo muddana ay taagnaadaan ee dhididkoodii xataa uu dee soo gaadho afafkoodii iyo dhegahooda uu soo gaadho, ayaa dadkii mu'miniintabaa kulmayo. Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan: low istashfacnaa ilaa rabbina, haddii aan bal cid inoo ergeysa oo Rabbi inoogu ergeysa aan doonno, oynu markaa shafaaco dalabno, cid inoo dee shafaaco qaato oo Rabbi inoogu ergeysa si halkan laynooga kaxeeyo, way fiicnaan lahayd. Taasay odhanayaan, iyagaa is odhanaya. Markaasay dee iyaga is odhanayaan. Haddaba markay eegaan dadkii, Nebi Aadam ayay odhanayaan aan u tagno. Fayaatuuna, way imanayaan, Aadama, Nebi Aadam bay u imanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: anta abunnaasi, dadka aabbahood baat, dadkan halkan jooga adigaa waalidkood iyo aabbahood ah. Khalaqaka allaahu biyadihi, Ilaahay gacantiisuu kugu abuuray. Laka malaa'ikatahu, malaa'igtiisiina uu kuu sujuudiyo, wuxuu amray malaa'igtii inay adiga kuu sujuudaan. Wa callamaka, uu ku baray, intan weeye maxalu shaahidku, asmaa'a kulli shayin, shay kastaba magaciina waa ashyaadoo dhan magacyadooduu ku baray. Ee haddaba fashfac lana, dee waxaan nahay awlaadaadii, dhibtan iyo raafaadkana haystana waad aragtaaye, fashfac lana, noo ergee, cinda rabbika, Rabbiga agti noogu ergee, xataa yuriixanaa, ilaa nooga raaxeeyo, min makaanina haadaa, meesheennan, makaanka yagan halkan ah eenu joogno imaka ee rafaadka badan, sidee Ilaahay subxaana wa tacaala nooga raaxeeyo, taas noogu ergee Rabbi. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa Nebi Aadam: lastu hunaakum, anigu meeshiina aamoodaysaaan ma ihi, halkaa ma gaadhsiisna. Macnaha hunaakumtu ah ay lastu fi lmakaanati walmansilati alatii taxsibuunanii wey, waa makaanada iyo darajada iyo mansilada ay malayseen ee ay iguba timaadeen, anigu halkaa ma gaadhsiisnayo, maanta Rabbi subxaana wa tacaala idinkuma ergeyn karayo. Anigu lastu hunaakum ay lastu fi lmakaanati walmansilati alatii taxsibuunanii. Wayadkuru, wuxuu sheegayaa dembahu, dembigiisiina, anigii baaba naftayda dee shafaaco u baahan ayuu odhanayaa, dembigiisuna waa geedkii loo diiday ee uu cunay, kaasuu sheegayaa. Fayastaxyi Rabbi inuu wax weydiiyaba oo uu taas uu ka xishoonaya. Marka wuxuu odhanayaa: iituu, u taga Nuuxan, fa innahu awalu rasuulin, rasuulkii ugu horreeye weeye oo bacathahu Allahu ilaa ahli alard, Ilaahay dadka dhulka ugu diray. Na rasuulkii ugu horreeye qoom gaalo ah oo dee waxa weeyaan isagii bishaare iyo indaar lala diray ayuu yahay. Nebi Aadam waa rasuul isagu, laakiin dee awlaaddiisiibaa loo diray, wada mu'miniin bay ahaayeen. Marka arrintiisu tarbiye iyo irshaad iyo toosin iyo taas bay ahayd, ee qoom gaalo ahoo dee iyagii markay diideen la halaagay taasi may jirine, qoom kufaara oo waxa weeyaan dee ciddii loo diray, ciddii ugu horreysay nebi wuxuu ahaa Nebi Nuux buu ahaa. Fa innahu awalu rasuulin bacathahu Allahu ilaa ahli alard fayaatuunahu, Nuux bay u imanayaan. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Nuuxna markay yidhaahaan: dee miyaan arkay waxaana gaadhay, ishfac lanaa cinda rabbik, lastu hunaakum. Waa cibaaradii makaan soo macnaynay.
Waa dee ka cudur daaranayaa markaa arrinkan ay iyaga ula socdeen ay ka dalbayeen. Wayadkuru wuxuu sheegayaa su'aalahu rabbah, weydiintii uu rabbigii weydiistay, maa laysa lahu bihi cilmun. Markuu lahaa ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq. Ilaahayow, dee waa markii doonidii dee iyaga Ilaahay amray uu biyihiina ay yimaadeen ee ciddii la yidhi saar, waa intii mu'miniinta ahayd iyo xayawaankii iyo wixii la yidhi saar, waa tii inankiisa iyo isaga ay doodi dhex martay ee uu lahaa nala soo fulo, isaguna iska diiday, waana la halaagay inankiisii, waa qarqoomay, waayo isaga la dariiq muu ahayn. Dee markii dambe ayaa waxa weeyaan Ilaahayna dee in ehelkiisa loo badbaadinayo, waa ehelkiisa dee la midka ee dee la camalka ah, haweenaydiisiba may badbaadin, taas baa ballanqaadku ah. Dee tuu yihi ina bnii min ahli, ilaahw inankaygu ehelkaygu ka mid ah, ehelkiina waxaad iigu ballan qaaday in lay badbaadiyo, wacdigaagiina iyo waxaad ku ballan qaadayna shay xaqa weeyo. Dee waa kaa Ilahay innahu laysa min ahlika innahu camalun hayru saalix, kaasi ehelkaaga kama mid ahayn, camalkiisu camal toosan ma ahayne, waxa adigu aanad cilmi u lahayn hay weydiin taa. Markaa tiibuu ku cudurdaaranaya uu leeyahay rabbi baan weydiistay maa laysa, wuxuu sheegayaa su'aalahu su-aashiisii rabbahu rabbigii uu weydiiyey maa laysa lahu bihi cilmun, waxaanu cilmi u lahayn. Ee Ilaahayna yidhi dee waxa weeyaan dadkaa jaahiliinta inaad ka mid noqotaan kaaga digayaaba ama kaaga waaninaya. Fayastaxyi isaguna uu xishoonayaa, fayaquulu wuxuu odhanayaa iituu khaliila araxmaani, Ilaahay raxmaankaa khaliilkii waa Nebi Ibraahima u taga. Fayaatuunahu, waayo iyagu shafaacadan ma laha, waa shafaacat alcudma markay noqoto. Fayaquulu wuxuu odhanayaa isaguna lastu hunaakum, halkaa aa moodeen iyo mansiladaas ay malayseen anugu kuma sugni. Iituu Muusa, adigu dee waxaan ahaa khaliil min waraa waraa, ee iituu u taga Muusa, Nebi Muuse, cabdan addoon u taga, addoon bu kallamahu llahu Ilaahay la hadlay, toos uu la hadlay, wa acdaahu uu siiyey towraato, towraad uu siiyeyba, addoonkaa mansiladaa weyn leh Rabbi toos ula hadlay isagoon malagu soo dirin, towraadna uu siiyey, isaga u tagoo weydiista shafaacadan, anigu imaka halkay mansiladaydii tani ma aha. Fayaatuunahu, Muuse ayuu imanayaa, fayaquul isna wuxuu odhan lastu hunaakum, si unbuu odhanayaa. Wayadkuru wuxuu sheegayaa qatla nafsi, naftii uu dilay bikayri nafsin, waa ninkii qabdiga ahaa ee suuratulqasas ay qisadiisu inooguba timi ee uu dilay isagoo nin kale ay haystaan oo dee ninkaa kale reer Bani Israa'iilna u hiilinaya, dee lama amrin isaga dilkeed. Markaasaa taasuu sheegaya uu leeyahy naf baaban dilay, anugu naf ayaan dilay. Fayastaxyii min rabbi, rabbigiibuu ka xishoonayaa inuu wax weydiiyo ama uu dee ergo ahaan uu isagu dee uga dalbo dadkan bal in dee uu shafaacadood. Fayaquulu wuxuu odhanayaa iituu Ciisa Cabdallaahi wa rasuulah wa kalimat Allaahi wa ruuxa, ordoo Nebi Ciise u taga, waa addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii u taga iyo kelimadiisii dee lafdiga kun un kuba abuurmay iyo ruuxdiisii, ruuxdana idaafada waa litashriife. Fayaquulu wuxuu odhanayaa Nebi Ciisena markay u yimaadaan lastu hunaakum, iitu Muxamadan sala allahu calayhi wasalam cabdan adoon u taga, waa addoonka gafara allaahu lahu maa taqadama min dembihi wamaa taakhara, Ilaahay u dhaafay dembigiisii hore iyo dembigiisii dambaba. Fayaatuunii way ii imanayaan, fa andaliqu waan tegayaa, xataa asta'dina calaa rabbii, dee maaha waxa weeyaan man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, haddaan Rabbi fasixin cidna markaa shafaaco ma gelaysiyo ergo, dee cidda loo shafaaco qaadayana waa liman irtadaa. Haddaba Rabbigay baan ka idan dalbayaayo, fa yu'danu waa lay idmayaa. Fa idaa ra'aytu rabbii, Rabbigay markaan arko, waqactu waan dhacayaa saajidan xaalan ahay, sujuud baan u dhici. Fayadacunii wuu idaynayaa, sujuuddaasi igu daynayaa Rabbi maa shaa Allahu inta uu iraadeeyo sujuuddaasuu ku raagayaa, Rabbi baa ku daynaya. Uma yuqaalu, dee waxaana loo furayaa ammaano badan baa loo furayaa oo ah aanu horeba loogu furin. Uma yuqaalu waxaa la odhan, xagga Ilaah baa laga odhan irfac ra'saka, madaxaaga sare u qaad Nebi Maxamedow, wasal weydiiso waxaad doonaysa tucdaha waa lagu siin. Waqul dheh yusmac waa la maqliyo waa lagu adee la ajiibi oo waa la maqlaya qowlka. Washfac ergee tushafac waa lagaa erge aqbali. Fa arfacu ra'sii madaxaygaan sare u qaadaya, Fa axmaduhu, Ilaahay baan ku xamdiyayaa, bitaxmiidin, waa xamdiyo, yucallimuniihi, uu ibarayo Ilaahay, markaasuu igu ilhaaminayo oona horeba isagu Rabbi ugu xamdiyin. Uma ashfacu, shafaacadii uu socday buu sheegayaa, waan shafaaco qaadaya. Fayaxudu lii, Rabbi wuxuu ii xadaynayaa xaddan, xad inbuu ii xadaynayaa. Waa cidda markaa dee shafaacadiisu inbaa loo xadaynayaa, intaa u shafaaco qad baa la odhan, ama camal gaara oo dee iyaga khalal uga yimi iyo dembiye gaara intii lahayd ha noqotay, adigu xad baa lee xadaynaya. Intii ayaa deeto dee naartii lagaba soo saarayaayo, fa udkhiluhum ljannata, jannadii baan gelin. Uma acuudu ilayhi, waan ku soo laabmaya haddana Rabbi. Faidaa ra'aytu Rabbii, Rabbigay markaan arko, mithla sujuud baan u dhacayaa, waa i daynayaa muddo. Markaasaa lay odhanayaa dee irfac raasak, taas baa lagu odhan saadee maka wasal tucda waqul yusmac washfac tushafac. Uma ashfac, waan shafaaco qaadayaa. Fayaxudu lii xaddan, haddana in baa lay xadaynayaa oo ah in dee naartii lagaba soo saarayo. Fa udkhiluhum ljannata, haddana jannadii dee shafaacadiisa Ilaah baa gelinaya, shafaacadii rasuulka Ilaahay bay ku soo baxeen, iyagaanay jannadii kuba galeen. Uma acuudu athaalithata, uma acuudu araabicata, fa aquulu, markaasa marka afraad markaan laabmo ee haddana qeyb kale naartii lagaba soo saaro ayaan odhanayaa: maa baqiya fi nnaari, naartii kuma hadhin, ilaa man xabasahu lqur'aanu, qur'aanku ruuxuu xabaasay uun mooye, ruuxii qur'aanka xidhay oo waa maxay, wajaba caleyhi lkhuluudu, inuu naar ku daa'imayada ay ku waajibto, dee qur'aankii yidhi khaalidiina fiiha kuwaa la yidhi, ciddaasunbaa kuba hadhay. Ama ciddii kale dunuub lahayd, dunuubtaasi ama amar laga taga ha noqoto ama nahyi lagaba dhacay, laakiin muwaxidiinta ahayd ugu dambeyn way ka soo wada baxayaan. Halkaa waxaa ku hadhaya waa ciddaa qur'aankii uu ku xukumay khuluud iyo daa'imid. Qaala Abu Cabdillaahi, waa Bukhaari, ilaa man xabasahu lqur'aanu, yacni qowlallahi tacaala khaalidiina fiiha, taasi ujeeda oo kuwa qur'aankii uu ku xukumay inay ku waarayaan, intaasunbaa hadhaysa. Xadiidka maxalushaahidka waan soo aragnay oo dee waa taas Nebi Aadam ay dadkii markay u yimaadeen ay ku yidhaaheen dee waxa weeye wacallamaka asmaa kulli shay, intaas weeye baabka intuu uu imaka halka munaasabadu. Laakiin arrin baa jirto kolley imaka caawa dee ma sii wadin, waayo xadiidku isagoo dheerna waa iman, riqaaqiyabuu kuba iman, dee in ka dambaysana sheekhu raximahullahu tacaala waa ku keeni doonaa. Bal waxa weeye kitaab riqaaqba markaasa dee xadiidkii shafaaca alcudma, markan dadku ay u tagaan nebiyada ama rususha, Aadam iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux iyo Muuse iyo ugu dambeynna ay rasuulkeena ku soo dambeeyaan, rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo isagoo ah saaxiba shafaacati alcudma, ambiyada kale aanay la lahayn. Kolley shafaacadaa dadku ay u socdeen waxay ahayd aliraaxata min almowqif, in halkaa la joogo dadkii oo la soo saaro, cadceeddii lagu soo dhoweeyo, muddo dheer joogo, dee muddo dheer ah oo markaasoo dadkiina ay rafaadkii ay kuba bateen, ayay iyagii isweydiinayaan dhibta gaadhay bay odhanayaan yaynu Ilaahay inoogu ergeeyo si meeshan laynoogaba kaxeeyo. Ambiyadaasay imanayaan. Marka rasuulka Ilaahay dee ay ku soo dambaysana waa taa xisaabtii baa laba furaya. Ama iyada tani waa shafaacaad dambe oo rasuulka Ilaahay leeyahay, oo xadiidka marka la eego marka ambiyada loo tegaya shafaacat alcudma bay ahayd, waa shafaacat alcudma. Iyada markaa waxay natiijadu ahayd dadkii oo looga raaxeeyo mowqifkii oo la xisaabiyo, markaa hadhow labadii daarood la kala tago, taas bay ahayd. Ama iyada tan waa iyadoo daar ahlu jannuhu ay janno galeen wixii hore u gelayay, ahlu naarkuna ay galeen, dadkii muwaxidiinta ee naarta galay waa shafaacaadkii lagaga soo saarayo, ugu dambeyn dee ah Ilaahay rabbulcaalamiin naxariistiisa intii ugu dambeysayna inay kaba soo baxdo, oo dadkaa dee ruuxii mithqaala daratin min iimaan qalbigiisa uu kuba sugnaana marka dambe lagaba soo saaro. Bal waxa weeye, laakiin waxa weeye xadiidka oo halkan dee mukhtasara, isagoo dheerna iman doona. Bal waxaan leenahay qeybta hore waa shafaacat alcudma, ama qeybaha dambe waa shafaacada imanaysa markaa in janno iyo naarba la kala galo, ee laakiin in badanoo muwaxidiintii kaba mid ahayd iimaankoodu dee waxa weeye xataa haba yaraada iimaanka qalbigooda kuba sugan ee ay naar galaan, dee naarna kuma daa'imayaan, shafaacadkii lagaba soo saarayay bay qeybtan dambe noqonaysaa. Bal taas bay timi. Baabun qaala Mujaahidun, baabkan iyada waa alfaado suuradda kuba yimi ayuu tafsiirkeedii isagoo dee aimadii tafsiirka Mujaahid Ayaa uga badnaaday imaka halkan qolooyin aan Mujaahid ahayn iyo Qataade iyo qolooyin kale iyana uu kaba soo naqlin doonaa. Taas buu inoo soo naqlinaya bal alfaadaha wixi ay kuba fasireen. Marka wuxuu yihi baabun qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yihi ilaa shayaadiinihim. Waa bilowyada suuradda ayay ilaa shayaadiinihim, waidaa khalow ilaa shayaadiinihim. Shayaadiintani waa maxay? Waa asxaabihim min almunaafiqiina walmushrikiin. Marka ay muminiinta la joogaanna waa kuwan aamanaa leh, markay shayaadiintoodii waa asxaabtoodii munaafiqiin lahaydee mushrikiinta la gaar noqdaanna de waa kuwan le waanu dee dheeldheelayno, taasoo idinkaanu idinka mid nahay. Marka ilaa shayaadiinihimna wa idaa khalow ilaa shayaadiinihim waa ilaa asxaabihim iyo kuwii ru'asadooda ahaa, qaadadoodii shar ayay noqonaysaa. Lafdiga khalana dee markay noqoto khala waa gaar noqday, inta badan ba ayaa ka dambayso, khala bihi ayay noqotaa. Laakiin khala ilayhi oo dee had iyo goor xuruufta jarna waabay isbedbedeshaa, oo waa tasan baa kutub tafsiirka barhkood kuba arkaysaan iyadoo ilaadan ay bimacnaa maca kuba fasireen, waidaa khalow maca shayaadiinihim ay taa kuba fasireenoo khalaad oo bimacnaa ba imaka ama ilaadaan ka dhigno ama bimacnaa macaan kaba dhigne. Waxa weeyaan haddii khalaadu bimacnaa dahaba ay noqoto laguma fasiro ficilkaasi, ficilkaa macnihiisii uu sitana dee iyada dahaba ilaaba kaba dambayn jirtae. Macnuhu waxa weeyaanuun markaa kuwa iyagu markay muminiinta la joogaan dee isaga dhigaya inay muminiin yihiin, kuwoodii madaxdooda ahaa munaafiqiintii asxaabtoodii markay la gaar noqdaan iyagii laba joogaan waa kuwan odhanaya anagu waan iska dheeldheelaya idinkaanu maciina nahay. Marka lafdigii shayaadiin buu fasiray Mujaahid. Mujaahidna waa aimada tafsiirka, bal dee waxaaba hadduu tafsiir Mujaahid kaaga yimaado faxasbuka bihi oo meelo kitaabkay dhacdayba haddaad ka sababtuna waa maxay? Ibnu Cabaas tilmiidkiisii weeye. Qur'aankana waxaa la arkaa aayad aayad inuugu joojiyey, aayad aayad inuu isagoo weydiinayo isaga oo tafsiirkiina kaba qaadanaya Mujaahid ibnu Jabr. Marka muxuu ku fasiray asxaabi min almunaafiqiina walmushrikiin muxiitun bilkaafiriin, wallahu muxiitun bilkaafiriin. Muxuu yihi? Allahu jaamicuhum, Ilaahay waa mid iyaga ururinaya, hareereynaya, ururinaya, soo saaraya. Kolley intan wallahu muxiitun bilkaafiriin dee waa qolooyinka yajcalu asaabicahum, dee waa taasin fii aadaanihim min asawaaciq iyo yakaadu lbarqu, intaa dhexdooday timi waaba jumle ictiraadiyay noqonaysaa. Wallahu muxiitun bilkaafiriinoo in waxa weeye iyagu bal waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala kaa soo saaraya, ururinaya, hareereynaya, cid aanay kaba baxsanayn, kaasba weeye lafdigan taasu kuba fasire. Cala alkhaashiciinana cala almu'miniina xaqan wa inaha lakabiiratu ilaa cala alkhaashiciin, oo macnaa way ku culustay dadka khaashiciinta, waa dadka iimaankoodu dhabta yahay weeye, iimaankoodu uu runta yahay, kuwaas bay salaada u fududahay oona iyagii kuba cuslayn, bal taasba weeye oo markaas. Marka muxuu yihi? Waa cala almu'miniina xaqan. Lafdigii khaashiciin buu muminiintii dee mutawaadiciin waa lagu fasiray, macaani kale laguma fasiriye ayuu isagii inooguma fasiro. Waa dadka muminiinta ee iimaankoodu dhabta yahay ee iyagu yaqiinsan Rabbigood inay u laabmayaan, kuwaa salaadu way u fududahay. Biquwatina oo lafdiga biquwa isna suuradda kuba sugan waa yacmalu bima fiih. Quwa macnaa waa ijtihaad iyo jiddi iyo taa kuba qaata weeyaanoo. Marka muxuu yidhiba oo uu ku fasiray isagu Mujaahid? Qaala Mujaahidun yacmalu bima fiih, oo wixii dee kitaabka kuba sugnaa, kitaabkan la faraya kuba sugnaa inuu ku camalfalo isagoo u dadaalaya waxa weeyaan oo dee si xoogla uba qaadanaya biquwatin. Wa qaala Abulcaaliyati, Abulcaaliya wuxuu yihi, Abulcaaliyana isna waa aimada tafsiirka, waana taabici isaga ka weyn, Mujaahid waa ka wen yahay oo isaga waqtigii rasuulka Ilaahi uu soo gaadhay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, yaanu laba kulminba. Rufiic baa magaciisa la yidhaah. Isaga muxuu yihi? Fii quluubihim maradun, maradun waa shak, quluubtooda shaki iyo nifaaq iyo taas baa kuba sugan, ictiqaadka xun. Wamaa khalfaha cibratun liman baqiya. Kolley intani waxay kuba timi dadkii iyagu waxa weeyaan maalintii sabtida ee la yidhi waxa ugaadhsanina tacadigii iyo xadgudubka laba yimi, ee Ilaahay subxaana wa tacaala markii dee xumaanta ay ka joogsan waayeen na uu bedelay oo uu daayeera kaba dhigay, ayaa ayadan fajacalnaha lakaana limaa bayna yadayha wamaa khalfahayo. Marka ciqaabtii qoladaa lagu dhigay iyo maskigii iyo taasoo kale, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kaba dhigay nakaal iyo cuquubo iyo wax lagu cibro qaato limaa beyna yadayhayo, waa ciddii iyaga waqtigoodii joogtay ee xaaladan kaba war heshay, dee iyagana waxay u ahaydba taas oo aan taa nidhaahno. Wamaa khalfahaana waa qoomkaa la masakhay ee saa lagaba dhigay ee asxaaba sabti wixii ka dambeeyo dadkii ummadaha iyaga dabadood imanayeyna ee dee xaalkaa iyo umuuraha ka war herena wax cibro iyaga u noqda, cibro u noqda ayaa Rabbi subxaana wa tacaala kaba dhigay oo taas weeyaanoo cibratun liman baqiya, oo waa ciddii hadhay markaas ee joogtay markay dadka arkeen iyo wixii helay dembigoodii kuba helay, de waa waxay ku waantoobaan oy kaga joogsadaan xumaantii ay ku cibro qaataanoo waa cibratun liman baqiya. Laa shiyata laa bayaada waa qisadii baqarada ee suuraddanba magaceeduna halkaa looguba magacaabay. Laa shiyata fiihana kolley waxaa kaba horeeyey midabkeedu safraa faaqicu lownuhaa tasiru naadiriin baa kaba horeyso, inay neefkan laga doonayo inay qalaan si dee wixii ay isku haysteen meesha uu muuqdo. Waa neef midabkeedu uu yahay waa ama neef lo ah ama sac wada asfara cawlaanun uu yahay oo wax kale oo jirkeeda min awalihi ilaa aakhirihi oo midab kaliya aanu kuba sugnayn. Marka laa shiyatana waa laa lowna fiiha hayra lowniha buu noqon, macnaa midab aan ka ahayn kuma sugna. Dee haddii bayaad la fasiro, bayaadku ama buqca ha noqdo ama in kaba badan haba noqotee, oo bayaadkii shiyada lagaba dhigo, walow ay yidhaahaan waa midab aan keeda ahayn, kaa asfarka aan ahayn oo dhan baan kuba sugnayne, de bayaadkiina midabkii ka duwan buu noqonayaaye, wax iyada kale oon midabkaa ahayn dee safraa ama asfarka oo iyada ku sugani ma jirto. Laa shiyata ilaa bayaada. Wa qaala khayruhu, waxay noo socday Abulcaaliya intan Abulcaaliya khayrkii kolley Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam baana tan leh, yasuumuunakum yuuluunakum wey, yasuumuunakum soo alcadaab waxay idin dhadhansiinayeen cadaabkii ugu daran, oo waa kuwa inamadoodiina laynaya, dumarkoodiina ama hablo dee wixii u dhashee dhadigaana daysanaya si ay u adeegsadaan oo kale. Yuuluunakum, laakiin muxuu ku fasiray isagu? Waa Abu Cubayd, waxa weeyaan qariibkiisa weeye. Alwalaayatu maftuuxatan masdaru lwalaa'i wa hiya arububiya, idaa kusirat ilwaawu fahiya alimaara. Oo lafdigan alwalaaya kole yuuluunakum baa dee halkan imaka yasumuunakum tanoo macnaa yudiiquunakum ha la yidhaaho, iyagay dee idin dhadhansiinayeenoo taas bay dee idinku ciqaabayeenoo taa ha laguma fasiree. Lafdigan alwalaaya kolley suuraddan kumuu iman ee yasuumuunakum kol hadduu ku fasiray yuuluunakum ayuu imaka tan u soo qaato. Dee suuratulkahfi waxa weeyaan ayay iyada kuba sugnayd alwalaayatu lilaahi alxaq, markaas taas ba ahayd. Kolley waa in aayaadkaas marka dee qisadii ninkii ama labadii nin ee waxa weeyaan midkood beer la siiye dee iyo xiwaarkoodii markay dhammaatay dabadeed waa aayaddii tibimo hunaalika alwalaayatu lilaahi alxaq. Marka haddii wuxuu leeyahay alwalaayatu la yidhaaho wowda la fadxiyo waa alwalaa masdarkeed, ama alwaliya haddaan idhaahno wa huwa arububiyatu, marka maxay noqon? Waa tasarufka iyo taasay noqonaysaayo waa rububiyo ayay lafdigaasi tahay. Laakiin haddii alwilaayatu laba yidhaaho wowda la kasriyo waa imaarada, waa imaarada ayay noqonaysaa. Oo alwilaaya dee waa tan wilaayadii oo waa imaaradii. Ama alwalaayatu oo ahaa aan idhaahno min alwaliyi iyo taas baabay tahay, waxa weeyaan buu leeyahay waa dee tawaligii umuuraa la tawaleeyo, waa rububiyadiyo taas weeye. Waana hadalkii Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam, suuraddana kuma sugnay, waa munaasabadaa daraaddeed lafdigan yasuumuunakum oo yuuluunakum ay kuma fasireen. Wa qaala bacduhum barhkood waxay yidhaaheen alxubuub alatii tuukalu kulluhaa fuum, oo dee lafdiga fuum waa tii iyadna suuradda kuba yimi qoladaa reer Bani Israa'iil qisadoodii. Markaa fuumkan maxaa laguma fasiray? Xubuubtan la cunoo dhan, hadday heed tahay, hadday qamadi tahay, hadday xubuubtan kala tahay, xubuubtaa la cunoo dhanba dhammaan fuum waaba la yidhaahaa, fuum baaba la yidhaahaa. Oo markaa fuumkeedu waa wixii xubuub ahaayee la duban karaye, la karsanaye, la cunaye, taas baa fuum uu yahay. Barhkood halkan fuumka bimacnaa thawm kuba fasiro, fa'dan si waxay tha ahaydbe, laakiin sanba dee uu kuba fasiray oo ah waa xubuubtaa la cuno dhammaantood, inagoon mid gaara noqon, taa la dubto ee la cuno la karsado fuum waa laba la yidhaahaa.
Wa qaala Qataadatu fabaa-uu, way la laabmeen, ay fanqalabuu. Wa qaala gayruhu, cid aan Qataade ahayn, dee waa mufasiriintiibuu midba alfaadihii ay kuba fasireen mufradaadkii suuraddan kuba soo arooray qeyb kaba mida ayuu sheekhu inoo soo naqlinayaa. Yastaftixuuna waa yastansiruuna, oo yastaftixuuna macnaa ay dalbayeen nasri iyo guul iyo fatxi Ilaahay ay weydiisanayeenba. Marka siintu waa tii iyo tadu dalabka faa'iideynaysay labadoodaba. Marka yastaftixuuna macnaheedu muxuu yahay? Yastansiruuna, kuwa dalbaya in loo hiiliyo oo looga hiiliyo dee qoomkaas loogaba hiiliyo gaalada ah. Sharow baacu kale, lafdiga sharaa marka la eega ficilkaasi xagga luqada carbeed laba macno isu didu ku yimaadaa. Shara oo bimacnaa ishtara ah, shara oo bimacnaa baaca, labadaba waa ku yimaadaa. Marka halkan bisamaa sharow baacoy, waxay naftoodii ku iibiyeen oo daa waxa ay dhaafsadeen naftoodii oo markay dariiqa xum ay mareen oo kale. Wa sharawhu bithamanin baksin daraahima, suuratu Yuusuf oo kale, iyadaba waa tii laguma fasiro. Macnaa way iibsadeen maaha ee waxay ku iibiyeen kuwii iyagu markaa dee ama ceelka kaba helay oo kale, dee aan isaga u dhigmin oo thaman aada u liita oo saasay kuba iibiyeen. Wa sharahu bithamanin baksin daraahimo, macnaa baacuhu weeye. Halkana macnaa baacu weeye. Waana kelimadan shara labada macnoba waa ku yimaadaa, labada macnee sudidka. Raacina min arucuunati, idaa araaduu an yuxamiquu insaana, markay dee ruux doqonnimo inay u nisbeeyaan doonaan, qaaluu raacinan, ay qowlan raacinan bay odhanayaan. Horta walaa taquluu raacina in qiraa'ada jumhuur culamaa ay aqriyeen halkan waa in dee waxa weeye uu ficil yahay, aanu markaa tanwiinsanayn, lafdigani aanu tanwiinsanaynoo bal taas weeye. Laakiin iyadoonay qiraa'adaasi dee ahayn qiraa'o tawaaturtay ayaa bacd alquraaba waxay aqriyeen halkan tanwiin bay aqriyeen. Kolley tafsiirkan uu Bukhaari keenayna waa macnahay waafaqsan tahay. Waxaana la yidhaha waa Xasan Albasri iyo Abuxaywe iyo qiraa'adoodii, oo markaa la yidhaaho laa taquluu raacinan oo la tanwiiniyo. Macnaha raacinanna markaa maxay noqon? Ha odhanina qowlan raacinan oo ay qowlan daa rucuunatin, hadal dee doqonnimo iyo u saaxiiba taa ha odhanina, taasba weeye. Oo waxay leeyihiin raacinna waa ruuxa axmaqaaba laba yidhaah, arcanna waa isagoo laguba sii xeel dheeraaday oo kale. Ama jumhuur culamaa laftigoodu wuxuu ah walaa taquluu raacinaa, macnaa min almuraacaat weeye. Way soo naqliyaan dee macnaa waa ilaalin iyo anaga nala soco iyo naga maqal, anaga waxada aanu ku maqalo oo dee tasmacu wanasmacu minka wey, adiguna waad naga maqlaysaa, anaguna waxbaan kaa maqlaynaa. Waa min almuraacaat iyo dee taas iyo ilaalin iyo taasay noqonaysaa. Marka kolley markay noqoto raacina haddaan taa kuba fasirno, waxay leeyihin kolley Yahuudda iyo xaggooda lafdi kaba yimi weeye. Carabi dee markaynu eegna iyaga laftooda lafdi sabi iyo caybaabu u ahaa. Rasuulka Ilaahay bay markay u yimaadaanna barhkood odhanayeen raacina, iyagoo u jeeda dee lafdigani macnuhu keenaya mooye macnaha iyaga luqadooda ahayd oo ah dee doqonnimo iyo waxyaale ay uba tiirinayaan. Bacd saxaabana ama bacd almuslimiinna waxay u qaateenba inay lafdi ixtiraamtoo barhkood baaba isticmaalay. Haddaba taa ha odhanina oo raacina ha odhanina. Haddii raacinan aan idhaahno san imaka dee qowlka Xasan iyo imaka halkan inoo yeelo min arucuunatina, macnaa waxa weeyaan laa taquluu raacinan ay qowlan raacinan, qowlan daa rucuunatin wey. Qowlka isagu dee kulansaday lafdigaa racniga iyo dee doqonnimadii waxaa ha odhanina. Ama raacina min almuraacaat oo lafdi aan dee waxaa iyaga luqadan kale kaba imanaya aanu kuba sugnayn oo taasoo undurnaaba taas dhaha oo ha odhanina. Laakiin lafdigaa raacinayo dee min almuraacaat haddaan idhaahno ilaalin iyo taas, ama say kuba fasireen halkan tasmac mina wanasmacu minka, namaqal anaguna aan wax kaa maqalayo, taas ha odhanina alfaadahaase lafdigan kalaba dhaha. Se laakiin tan uu dhigtay min arucuunati waa qiraa'ada shaadada ah ama Xasan iyo ay aqriyeen ayay dee waafaqsanaanaysaa. Oo wuxuu leeyahay idaa araaduu hadday doonaan an yuxamiquu insaan, insaan inay doqonnimo u nisbeeyaan, qaaluu raacinan aan tanwiinino, oo macnaa dee ama huwa raacinba waa ruuxaas doqonkay odhanayeen. Laa yajzi laa yuqni weeye, macnaa kama gudayo oo dee kama tarayo, wax kama daafacayo. Khuduwaat shaydaan min alkhadwi waa tallaabadii, walmacnaa aathaara waa raadkiisiiyo haraacina wadooyinkiisa iyo waxa uu idin qurxinaya xumaanaha iyo macaasida.
Ibtalaa waid ibtalaa Ibraahiima rabbuh, macnaa ikhtabara, uu imtixaanay, oo dee waa kelimaadkii iyo wixii isaga laguba imtixaanayo. Ibtalaa bimacnaa ikhtabara, taas bay tahay macnuhu weyaan. Bal afraaddii muraadafaadkii ama alfaadihii dee mufradaadka halkan baan intii uu soo dhigtay halkan kaba soo baxnay. Axaadiidta qaar buu inoo keenaya iyadna aayaad qur'aan ah oo bal waxa weeyaan suuraddan kuba timi kuba yimi. Baabu qowlillaahi tacaala: falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay ha u yeelina andaad, macnaa kuwa nudaro ah a isagii la sintaan kala mid dhigtaan ha u yeelina idinkoo garanaya. Andaad waa jamcu nidin, annidna waa annadiir. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariiru can Mansuuri can Abi Waa'ilin can Camr bni Shuraxbiil can Cabdillaahi qaala: sa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiye oo waxaan idhi: ayu dembi acdamu cinda Allahi, dembi keebaa Ilaahay agtiisa ugu weyn? Qaala wuxuu uhi: an tajcala, inaad yeeshidoo, lilaahi Ilaahay niddan, nadiir iyo cid aad la sinto aad u yeeshid, walxaal huwa isagu khalaqaka, dee cid kale kumay abuurin, isagoo ku abuuray haddana aad u shariig yeeshid oo cid kale aad cibaadadii la wadaajisid. Qultu waxaan ihi: ina dalika la cadiimun, arrinkaasi waa arrin weyn weeye amakaasi iyo camalka caynkaasa ficilkaasi. Qultu waxaan ihi: uma ayun, maxaa ku xigo haddana dembiga weyni ku soo raacaya? Qaala wuxuu ihi: wa an taqtula, inaad dishid, waladaka, ilmahaaga, takhaafu, xaal aad ka cabsanayso, an yadcama macak, waa faqri baad ka cabsanaysaa, maxaad siin baad leedahay, isagii baad dilaysaa, sidaa jaahiliyada carbeed barhkood xataa inamada ay dilayeen. Marka inaad disho waladkaagii adigoo ka cabsanaya inuu wax kula cuno. Qultu waxaan ihi: uma ayun, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: an tuzaaniya, inaad la sinaysatid weeye, xaliilata jaarika, ninka deriskaaga zawjadiisii. Kale laftiga mufaacala lagaba cabiray, aad la sinaysatid oo dee ikhtiyaarkeedniyo eedna waaba jira. Marka macnuhuna waad ka sinaysatidoo walow sinadu dee dembiga aad iyo aad u weyne Rabbi faaxishada ku magacaabay ay tahay, haddana markuu dee jaarkii noqdo xaqa kugu lahaa ay ahayd inaad ilaaliso, eed bal adigu aad ilaalisoed dhowrto, markaad kaba sinaysato dembigiibaa sii weynaanaya, oo dembigii sinadii kale ruux ka aan kaa dheer, aan kula jaar ahayn, kaa fog, oo cid aa xurmo iyo xaq isku leediin dee aan calaaqa la lahayn, sinadii laga sinaysanayay way ka dembi yaraanaysaa sinada ruuxaa lagaba sinaysanayo. Taa maxalushaahidkuna hadda waa inta hore wey. Baabu qowli llaahi tacaala: wadallalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum almana wasalwa kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Wadalalnaa, waanu hadhaynay oonu idiin hadhaynay, calaykum korkiina reer Bani Israa'iil oo alghamaama, daruurtii. Waa waqtigii ay tiiha ku jireen ee Ilaahay subxaana watacaala inay meeshii la yidhi gelay geli waayeen kaba xarimay inay galaan, sanado badanna ay halkay subaxdii ka guuraan haddana galabtiun ay arkayeen iyagoo jooga oo dadkaa asqaysan ay ahaayeen, ayaa haddana naxariistii iyo ludfigii Rabbi dee waxa weeyaan dhulkaasay joogaan markaa bannaanka ahe daruur buu ugu hadheeyey. Oo wadalalnaa calaykum alghamaama wa anzalnaa, waanu dejinay, calaykum korkiina almanna, malni. Anagoo dee culimadeennu waa malab cireedkii bay ku laqbaynayeenba, waa wax iyada aanay tacab iyo hawl iyo wax ka gaadhinoo u soo dhaadhici jiray unsaa barafka iyo u soo daadan jiray oo dhirtaa u fuuli jiray oo qaadan jireenoo cuntona u noqonayay, wax macaana ahaa, dee hadday wax ku darsadaanna malaa sharaab u noqonayay. Bal laftiga manina waa wax ruuxa tacab la'aan ugu yimaada, Rabbi baa ku galladaysto, may beeran wax kale ma kamay shaqayn, waa waxaa u imanayay uunoo Rabbi u soo dejiyey. Iyo wasal waa nooc duyuurta iyo shimbiraha kaba midoo shishlaa oo iyadana dee agtoodii imanayay, qabqabsanayeen oo dee cunayeen. Taas baanu iyagiibaa loogu madno sheeganayaa. Dadkan lala hadlayaana waqtigii rasuulka Ilaahay dadkii joogay, laakiin waa awowyaashooda wixii loogu nicmeeyeyba weeye. Marka waqulnaa, waxaanu ku nidhi: kuluu, cuna, min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay kiisaa fiican kaa wax ka cuna. Wamaa dalamuuna haddaba, laakiin markii inay iyagii markastaba wixii waa u imanayaa inay kaydsadaan may ahayn, bal markii ay iyagiina waa wax cusub ay maalin kastaba helayeen, waana la yidhaahaa kaydsadna. Markii ay iyagu kaydsadeenna waa tiis xadiis weynu kuba soo maran, haddaan reer Bani Israa'iil jirin hilibkuwa ma ureen oo muu qurmeenba maaha. Marka wixii haddana mukhaalafay la yimaadeen, nicmadaa Rabbi ugumay shukriyin. Shukri la'aanta Iyo mukhaalafada iyo macsiyada ay la yimaadeen annaga nagumay dulmin oo dulmigoodu nama soo gaadhaye, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Dee dulmiga wixii ka dhashay iyagu u soo laamayay, halaagsamayoo nafahooday ahaayeen kuwa dulma. Wa qaala mujaahidun, mujaahid wuxuu yihi almanu sabaqatun, waa si xabag oo kale weeye, oo wuxuu leeyahay waa wax soo dhacayay oo dee ama dhirta iyo meelaha u soo fuulayay, waqti kastana ay helayeen ama waqtigiiba dee maalintiiba waqti ay ka helayeen, oo ahsan xabag oo kale oo dee markaas la cunayey macaanaana. Bal taas buu kuba fasiree, waa wax tacablaan kuba yimaada un sida xadiidka inoogu soo socda. Wasalwana adayru waa shimbiro iyagu ay helayeen oo shishishlaayoy qalanayeen oo cunayeen. Xadaثna Abu Nucaymi qaala xadaثna Sufyaanu waa Thawri can Cabdilmaliki can Camr bni Xuraythi can Saciid bni Zaydi radia allahu canhu qaala anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi alkam'atu kam'adu, kam'adu waa tumuyuluqda, min almani manigay ka mid tahay, waa wixii Ilaahay ku soo dejiyey qoladaasee uu siiyeen wax tacaba iyo wax rafaad oo ka gaadhayay jirin ayay kaba mid tahay. Oo bal markaa manigaan idhahdo manigii reer Bani Israa'iil, imaamka Khadaabi oo kale iyabaa intaa laguma fasiro ayuu inkiraayu yidhaha xadiidkan dee sabab uu halkan Bukhaari u keenaaba ma jirte, laakiin lafdi bay kuba timi manigii reer Bani Israa'iil lagu soo dejiyo. Markaa macnuhu uu noqonayo manigu shay gaara uun mahayna, wax kasta oo dee iyaga aanay hawli ka gaadhin oon tacab ka gaadhin oo ay helayeen buu ahaa. Kam'aduna dee sa macruufka ah oo kale dadku ma beertaan, ma waraabiyaan, uma baahna inay meel dheer u doontaan oo waatan dee dhulkii intay ka soo furta lala baxaya uun, waana shaygaas kam'adaasi. Banaatu racdina way yidhahdo mala waqtiyada dee roobku da'aya onkodkiiyo bay kolkol ka dhigaan si wuxuu badan yahay markaase. Haddaba kam'adu manigaa reer Bani Israiil lagu soo dejiyay ka dhigantao markaa macnuu yahay ama manigii bay shabahaysaa, waa wax tacabla-aan idinku imanaya, waa waxaan aydaan beerayn oydaan waraabinayn oydaan tacab kale u gelayn ee ayarun dee dhulkii aa kala baxbaxaysaan taas markaa waqtigeedii bal matalan taas aa la baxaysaan, ama manigii baaba ahaa wax kastoo tacabla-aan uguba yimaada ayaaba manigu ahaayo iyaduna ka mid bay ahayd. Wamaauha biyaheeduna shifaaun, waa iyada marka la tuujiyo biyaha ka soo baxaya, shifaaun waxay caafimaad iyo dawo u yihiin lacayni, ishay dawo u yihiin. Xadiid kolley tibiya buu ku keeni doonaa, halkana kalaam uu isagu kaba hadlayo maaha oo lafdigan ah manigani ma tashbiih ahaanba oo manigii oo kale weeyaan oo wax tacabla-aan lagu helayo, mise iyadiibaaba manigii ka mid ahayd oo nidhaahno manigu waa wax kasta oo kuba yimaada tacab la'aan kuba yimaado, tacab la'aan buu ugu imanayay, waa dadka iyaguba asqaysane waxaanay isaga imanayeen, waxaanay ku daalin ku hawshoonba taasba weeye, iyagiina nafci u leh. Deetanna iyada iska baxda, dad ma beertaan, ma waraabiyaan, ma zarcadaan, tacab kalena marka la guranayo kaa uguma baahno, bal markaa taaba weeye. Ama iyada intan xadiidka iyada muu fasirina kolley Tirmidi baa wuxuu wariyey Abu Hureyre xadiidkii oo waxa weeyaan dee xadiidkan waa xadiid Saciid ibnu Zayde, inuu yidhi malaa jaariye uu lahaayoo kaleoo indhuhu ay xanuunayeen, intan dhowr xabadood oo kabcadaasa qaatay ayaan tuujiyo biyaheedii aan meel ku shubay ayaa ugu indhakuulayoo way bogsatay. Marka laakiin bal waayo haddii biyaha laga tuujiyo ma iyagoo khaliya la isticmaalayaa, ma wax kaloo dawa la raacinayaa? Dee labadii lafdigu imika inooguma sugnaa. Barhkood baa yidhaa mee wax kale ayaa laguma darayaa, barhna waa biyaho saafiya. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sharaxa Muslim isagoo aqwaashana soo naqliyey ayaa wuxuu doortaa uu yidhaa meye waxa weeyaan waa biyaheedoo khaliya ayay dee dawadan leh, laakiin rasuulka Ilaahay baa sheegay asaadiq almasduuq, ruuxa isticmaalayaana ruux dee ictiqaadsan oo waxaan yaqiinsan weeye, ruuxii shaki ka jiray islaha bal waxaan tijaabi taa iyada waxba uma noqonayso ee waa ruuxii ictiqaadsan. Markaasaa wuxuu soo naqliya u lahaa waxaanu aragnay khayrkayna arkeen oo khayrkayana arkay, waa sheekh magaciisana uu sheego oo sheekhadii waqtigaa kaba mid ahaa oo indhabeelay oo ku bogsaday tan buu idhahaa. Intuu indhabeelay ayuu isticmaalay isagoo ictiqaadsan xadiidkan yaqiinsanna, dee indhihiisna way uba soo noqdeen. Oo sharaxa Muslim oo dee sheekhuna waa magacaabayo magaciisuu sheegaa, Dad kalena way arkeen, isaguna waa dee ninkaa uu soo gaadho u arkay xaaladaa iyadoo dee tani ay dhacday ayuu markii dambe kuba bogsaday, Ilaahay kaba kaxeeyey, isagoo dee barakada xadiidkan iyo ictiqaadkiisii uu lahaa. Ama ictiqaad haddaanu jirin horta wax ma tarayso. Marka wuxuu leeyahay waa iyada nafteedii unbu isticmaalay. Xadiidka Abu Hureyrena saasaa kaba mid ahayd inuu iyadun isticmaalo khaalisa, biyaheedun isticmaalay. Ee bal markaa kolleyna kitaabu dibi dee kalaamkiisa kuba dambeeya shaarixa raximah llahu tacaala. Baabun waid qulnaa lilmalaa'ikati, wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.